Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Halkan waxaa inooga bilaabmaya casharadii aad kala socon jirteen hawada, aad kala socon jirteen TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa ee ka baro hawada. Maadadu waa saynis, fasalku waa fasalka lixaad, cutubka waa cutubkii 11aad ee astaamaha maatarka, casharkuna waa kii koowaad ee walxaha saafiga ah isku jirka ayaan qaadanayna. Cutubka 11aad, astaamaha maatarka. Marka hore waxaan isweydiinaynaa: waa maxay maatar? Waa maxay astaamaha mid ka mid ah maatarku? Sidee maatarka loogu bedeli karaa weji, looguna bedeli karaa weji kale? Okay, maatarku waataan hore usoo qaadanay, iminkana waan ku celinaynaa. Maatarku waa wixii cuf iyo mug leh, meel bannaana buuxin kara. Waa wixii cuf iyo mug leh, dulaalati maranna ama meel bannaana buuxin kara ayaa loo yaqaan maatar. Maatarku wuxuu ka kooban yahay saddex weji oo kala ah adke, hoor iyo neef. Wuxuu ka kooban yahay saddex weji oo kala ah adke, hoor iyo neef. Mid kastabana wuxuu leeyahay astaamo iyo muuqaal u gaara. Haddaba sidee loogu bedeli karaa maatarka weji, looguna bedeli karaa weji kale? Okay, mid waxaan usoo qaadanaynaa tusaale noqon kara saddexda weji ee maatarka. Tusaale, biyo haddaan soo qaadano, marka hore biyuhu waa weji ka mid ah maatarka oo ah hoor. Waxaan u bedeli karnaa adke, oo waxaan intoon qaboojino ayuu noqon karaa dhagax aan ka dhigi karnaa adag, oo wejigii labaad uu noqon karaa. Haddaan barafkii dab saarno oon karinana, hawadu galayaa oo wuxuu noqonayaa neef. Markaa adke, hoor iyo neef, saddexda wejiba waxaan ku soo qaadan karnaa biyaha. Okay, fasalkii shanaad waxaan kusoo barannay saddexda weji ee maatarka iyo astaamihiisa. Saddexda weji ee maatarka iyo astaamahoodaba waxaan kusoo barannay fasalkii shanaad, oo aragtida saxar in loo bedeli karo, la bedeli karo mid duleed, isbedel kimikaad. Cutubkanna haddii ee beydmo waxaan ku baran doonaa iyagoo faahfaahsan iyo falgal kimikaad. Okay, walxaha saafiga ama isku jirka waa maxay? Marka hore isku jirku wuxuu ka kooban yahay laba walxood ama in ka badan oo si kimikaad isugu xidhnayn. Ardayay, marka hore waxaad ogaatiin inay jiraan wax laydhaha isku jir iyo mid wax laydhaha isku dhis. Isku jirku sidiisaba waxaa loo bedeli karaa, lagu celin karaa wejigiisii hore, laakiin isku dhisku looma celin karo sidii marka hore u ahaa. Mid walbana waxaan usoo qaadan karnaa tusaalayaal. Hadda isku jirka haddaan ka sheekeyno ama sharaxno, wuxuu ka kooban yahay laba walxood iyo in ka badan oo si kimkaad isugu xidhnayn, loona kala sooco si duleed. Waxyaaba ay ka kooban yihiin oo ah hal nooc oo molecule ama atom. Marka laga eego curiyaasha, waxaa xirfadaha kala soocidda loo adeegsadaa si saafi ah looga dhigo Mid ka mida walxaha ku dhex jira isku jirka kala duwan, sida cusbo iyo biyo, adkayaal milme iyo hoor, sida sonkor, biyo. Isku jiradu waxay ka kooban yihiin laba walxood iyo in ka badan oo laisugu geeyey oo ka kooban adke, hoor iyo neef. Kala soocidda isku jirada kala duwan. Okay, isku jirka marka laba shay laysku daro ama laysku qaso, waxaa loo kala sooci karaa habab badan oo kala duwan. Hababkaa haddaan soo qaadano mid qaar ka mid ah, ka koowaad waxa weeye habka kala miiridda. Habka kala miiridda waxaa lagu kala saaraa adkayaasha biyaha ku milma iyo biyaha, sida caro iyo biyo. Sida caro iyo biyo, haddaynu isku darro caro iyo biyo oon damacno inaan sidiisii hore u soo celinno, waxaan samayn karnaa in aan u kala soocno si duleed. Aynu u kala soocno si duleed. Aan soo qaadano habka miiridda. Habka waxaa loo adeegsadaa kala saarista adkayaasha aan biyaha ku milmayn, ku milmin iyo biyaha. Tusaale, caro iyo biyo. Caro iyo biyo markaad isku miirto, waxaad u kala saaraysaa in aad markaa intood isku qalado aada dab saarto, dabadeedna biyihii ay uumi baxaan, caradiina waxay ku hadhaysaa weelkii. Okay, number two, kala fadhiisinta. Habka kala fadhiisintu waxaa loo adeegsadaa guriga dhowr siyood. Tusaale, qashinka looga sooco digirta la karinayo waa laga hufaa, laga haadiyaa, laga dul guraa, ama weel intoo lagu shubo biyo lagu shubaa, waxaa degaya midhihii, waxaana dusha soo maraya wixii qashina ee ku jiray halkaa. Dabadeedna qashinkii markaa sidaasaa looga saaraya. Number three, kala guridda. Kala guridda habkan waxaa loo adeegsadaa marka walxaha isku jira kala wen yihiin, isla markaana ay muuqdaan. Iyadoo la adeegsanayo gacmaha ayaa lagu kala guraa ama birlab. Shaygu hadduu muuqdo uu kala wen yahay oo fudad mid yahay, midna uu yaryaryahay, intii kuwii bilmatal haddaad isku darto geley iyo sonkor, dee geleydii way ka muuqataa shaygii kale, markaa waad ka dhex guraysaa geleydii, gacmahaad kaga guraysaa. Hadday biro jaja quruuraxa iyo isku jiraan beriis, waxaad samaynaysaa birlab ayaad gelinaysaa, dabeedna birlabtii waxay soo qabsanaysaa wax allaala wixii biro ahaa ee ku jiray weelkaa. Dabadeedna waxaa ku hadhaya midhihii ayaa halkaa ku hadhaya. Habkaana waxaa loo yaqaan habka kala guridda. Habka afraad sheeyada isku jirada u kala saari karna waxaa ka mid a haadin iyo kala gurid. Waxaa la haadinayaa ama laga hufayaa briiska oo kale wixii qashina ee ku jiray. Habkan waa marka walaxi ka fududdahay midda kale. Waxaa walxaha fudud qaada dabaysha, markaasay kuwa culus soo hadhaan, sida buushiga iyo midhaha geleyda. Geleyda marka la tumo ee la wado, waxaa iyagoo isla qalalay soo hadha geleydii iyo buushigii oo qalalay. Dabeedna haweenku waxay sameeyaan in ay hufaan. Markay hufaan, geleydii waxay ku hadhaysaa weelkii, buushigiina wuu daadanaya. Marka habkaa waxaa loo yaqaan habka kala haadinta. Iyo kala guridduna waa iyadoo walxihii fududaa gacmaha lagaga guro. Waaye, habka shanaad ee u dambeeyaana waa shaandhayn. Waa habkan waa marka labada shay kala baaxad duwan yihiin, markaasoo saxarada isku jira mid aada u sar yar yahay Tusaale, budo iyo jidhiidh. Budo iyo jidhiidh waa la shaandhaynayaa, dabadeedna waxa ku hadhaya weelkii, waxaa ku hadhaya jidhiidhii burburayd, budadiina waxaa ku daadanaysa. Waxaad qaadaysa dabeesha markaad shaandha, waxay ka daadanaysaa shabagii yaraa oo waxay tegaysaa weelkaagii hoosta. Dushiina waxaa kuugu hadhay shabagii dhaafayn jidhiidhii burburayd. Okay, afartaa shantaa hab ayaan imika ahaan u kala cidda ku soo qaadanayna. Waa isku jirada habka loo kala saari karaa. Waa shan hab ayaan ku baranaynaa, arday, casharkan. Waa habka kala miiridda. Waxaa lagu kala saaraa, baan ku idhi, adkayaasha biyaha ku milma, sida biyaha caro iyo biyoo kale. Markay isku milmaan waxaa loo kala saarayaa habka kala miiridda. Number two, waxaan ku yidhi kala fadhiisin. Habkan waxaa loo adeegsadaa guriga, sida qashinka looga sooco digirta marka la karinayo. Digirta marka la karinayo waxaa laga soocaa ama laga dulqaadaa wixii qashina. Taasina waxay ku timaadaa marka iyadoo isla socdaan weel lagu shubo, isla markaana digirtii fadhiisato, wixii xishaash ku jirayna isagoo salaalaya dibadda u soo baxo, dabeedna laga dulqaado. Habkaana waxaa la dhahaa kala fadhiisin. Habka kala guridduna waxaa loo adeegsadaa marka walxaha isku jira ay kala waawen yihiin, markaa ayna muuqdaan, iyadoo la adeegsanaya gacmaha oo lagu kala gurayo, ama hadday biro iyo aalad ay ku jiraan, birtana waxaa laga sooci karaa ama laga qaadi karaa birlab ka dhex guraysa wixii markaa aan ahayn, birna uu ku hadhayo weelka. Waay, waxaa kaloo jira habka afraad, haadin iyo kala gurid. Habkan waa marka walaxi ka fududahay midda kale ee qaadayso dabayshu, markaasay kuwa culus soo hadhaan, sida buushiga iyo midhaha geleyda. Dabadeedna waa la haadinayaa, buushigii wuxuu ku daadanayaa dhulka ama weelka kale, weelkaagiina waxaa kugu hadhayaa midhihii geleyda ee burbura. Habkaana waxaa loo yaqaan habka kala haadinta iyo kala guridda. Habka shanaadna waxaynu nidhi shaandhayn. Waxa habkan waa marka laba shay kala baaxad u yihiin, markaasoo saxarada isku jira mid aada u yaryahay, tusaale sida jidhiidh iyo budo oo kale. Marka la shaandheeyo, marka waxaa hadhaya oo shaandhadii ku hadhaya kuwii burburaa ee jidhiidhii ee shaandhada dhaafayn, waxaana dhaafaya shaandhada budadii. Habkan waxaa loo yaqaan habka shaandhaynta. Haddaan tusaale soo qaadano, isku qalad cusbo iyo bataax ku dhex jira weel. Tusaale, isku qalad cusbo iyo bataax ku dhex jira weel. Soo jeedi sidii loo kala sooci lahaa. Ku dhex shub isku jirka biyo, kadibna ku walaaq. Waxaad ku shubaysaa cusbadii iyo bataaxii iyo biyo, waad laaqaysaa, waad isku qasaysaa. Maxaa ku dhacay cusbadii iyo bataaxii? Way milmeen. Maxaa samaysmay? Milan cusub. Walaaq muddona daah. Maxaa dhacay? Koob soo qaado madhan, maro duldhig, dabeedna kala miir. Maxaa maradii ku hadhay? Waxaa maradii ku hadhay bataaxii, waxaana dhaafay cusbadii iyo biyihii oo isku laaqan. Dabeedna bataaxii maradu markuu ku hadhay cusbadii iyo biyihii koobkii bay ku dhaceen. Kadibna biyihii cusbada lahaa dabka saar, waxa uumi baxaya biyihii, waxaana weelkii ku hadhaya milixdii. Habkan waxaynu ku kala saarnay saddexdii shay ee kala ahaa bataax, cusbo iyo biyo.
Tusaalaha labaad, soo qaado xaashiyaha waxnuuga ee wargeysyada lagu daabaco, qoraarad khad ah, biyo, sakiin ama maqas. Biyo kooban weel ku shub. Soo qaado gobol weyn oo warqadda waxnuugtaa, ka goo jeex warqadda ilaa 5 sentimitir, ballacuna yahay 2 sentimitir. Ku dhibci dhibic khad ah jeexa dushiisa. Waa inay dhibicdu ka fogaataa ilaa 5 sentimitir hal dacal. Dhex qotomi jeexa xaashida weelka biyaha si aanay dhibicdu khadku u taaban. Si degan ugu fiirso markay dhibicda khadkii biyaha jeexa kor u raacayso. Miyaa dhibicda khadkiihi ku fiday jiyaa kasta? Waa maya. Waa maxay midabada aada aragteen markuu khadku ku fiday? Magacow ama magacaaba midabkaas. Hal midab keliya miyaa? Sameeya, ardaydahay, tijaabo oo khad kale ah. Okay, waxaan raacinaynaa habka milmidda. Habka milmidda. Okay, qof kastoo inaga mid saaka quraac ayuu soo cunay. Waxaa laga yaabaa inaan cabno shaah, lagana yaabaa inaad sonkor ku dartay shaaxii. Intaad cabbaysay shaaxi, ma aragtay sonkortii aad ku dartay? Maxaa ku dhacay sonkortii? Sonkortii waxa ay ku milantay biyihii. Ma arkaysid, sonkortii waxay ku milantay biyihii. Okay, soo qaado biyo, sonkor, cusbo, dhowr weelna soo qaad, mulqaacad ku shub xoogaa biyo ah, weel ku dar xaddi yaroo cusbaa. Muddo sidaa u daa, kadibna walaaq. Maxaa ku dhacay? Markiiba fududkii cusbada ahaa halkay mareen? Waan ognahay marka laysku walaaqo biyo iyo cusbo in ay cusbadu la falgalayso biyaha. Falgalkaa ka dhex dhaca biyaha iyo cusbada ayaa la ydhaha milan. Milankaasoo ka dhexeeya milmihii cusbada ahaa iyo milihii biyaha ahaa. Waxaa ka soo baxay milan, milankaasoo ka kooban cusbo iyo biyo. Haddaba markaad rabto inaad kala saarto, sharax sida cusbada horta ugu dhex baaba'day biyaha. Biyihii markaan cusbadii ku milnay, fudadkii cusbada ahaa waxay ku milmeen biyihii, cusbadii baa ku milantay, milan bay noqotay. Dabadeedna milankii haddii aad damacdo inaad kala saarto, de waxaad maraysaa habkii loo kala saarayay. Hoorku iyo adkuhu markays dhex galaan waxaa la dhahaa milmid. Markuu adki ku dhex milmo hoor, waxaa samaysma milan. Markuu adki ku dhex milmo hoor, waxaa samaysma milan. Haddaan sharax guud ku noqonno, maadadu waa saynis, fasalku waa kii lixaad, cutubkuna waa kii 50aad. Page-ku nambarka ardayaad kala socon kartiina waa 190. Waa astaamaha maatarka, casharkii koowaad, walxaha saafiga, siiba isku jirka. Waxaan dhigan doonaa sheeyada maatarku ka kooban yahay. Waa maxay maatarku? Wuxuu ka samaysan yahay ama sharaxiis waxa weeye wixii cuf iyo mug leh, dulality madhanna buuxin kara ayaa loo yaqaan matter. Matter waa wixii cuf iyo mug leh, dulality madhanna buuxin kara. Wuxuu ka kooban yahay saddex maado oo kale ah adke, hoor iyo neef. Wuxuu ka kooban yahay adke, hoor iyo neef. Adduunyadan ku noolnahay ma jiro saddexdaas shay waxaan ahayn oo dul yaalla. Shaygu ama waa adke, ama waa hoor, ama waa neef. Matter baa la dhahaa. Waxaan soo qaadanaynaa isku jirka iyo isku dhiska. Waxaan ku horeynaynaa isku jir. Isku jirku waa laba shay iyo wax ka badan oo iskula falgalay si aan kemika ahayn. Isku jirku waa shay laba shay oo iskula falgalay si aan kemika ahayn. Tusaale, haddaad biyo ku laaqdo cusbo, haddaad koob soo qaado ood biyo ku shubto ood ku laaqdo cusbadii, waxaa dhalanaya milan. Milankaasi waa isku jir duleed oo aan ahayn ku kemikaad. Waxay ku kala duwan yihiin isku jirka iyo isku dhisku. Isku jirka waxaa lagu celin karaa habkiisii hore, laakiin isku dhis markuu yahay Laguma celin karo qaabkiisii hore. Oo for example, isku dhiska waxaa ka mid ah haddaad warqad gubto oy olosho, dee warqadda sideedii hore kuma soo celin kartid. Laakiin isku jirku waa laba shay oo laisku daray ood sidoodii hore ugu soo celin karto. Waxaa tusaale u ah koob aan biyo ku laaqnay, biyo aan ku darnay oon ku laaqnay milix, dabadeedna aan laaqnay. Waxaa halkaa ka soo baxay waa milan. Milankaas wuxuu ka kooban yahay, saan horeba u sheegnay, cusbo iyo biyo. Haddaan doonay inaan biyahan ku celi, milankan ku celino sidiisii hore, waxaan samaynaynaa in aan biyihii markaa duldhigno dab. Dabeedna waxaa uumi baxaya biyihii, waxaana weelkii inoogu hadhaya, waxaa weelka inoogu hadhaya cusbadii. Tusaale labaad, haddii aan khad laaqno oon isku darno bilmatalan bataax iyo biyo, bataax baan biyo ku laaqay, dabadeedna milan baa ka dhashay halkaa. Milankii baan doonay rabaa inaan u cesho sidiisii hore oo isku jirkaa soo baxay inaan baabiyaa rabaa. Waxaan samaynayaa weel baan duldhigayaa maro, dabadeedna wixii bataaxii iyo biyihii isku laaqnaa ayaan marada dusheeda ku shubayaa. Dabeedna halkaa waxaa ku dhacaya biyihii baa igu dhacaya marada dusheediina, waxaa igu hadhaya marada dusheediina waxaa igu hadhaya bataaxi. Sidaasay ku kala hadhayaan bataaxii iyo biyihii aan isku laaqay. Taas waxay kuu muujinaysaa in shayga isku jirka laydhaah lagu celin karo sidiisii hore, in lagu celin karo sidiisii hore. Waxaana la raacayaa habab kala duwan: habka shaandhaynta, habka kala guridda. Oo bilmatan haddaan isku daro jajab badan oo bira ah iyo shay kale, waxaan ku kala saari karaa inaan jajabkii birihii kaga dhex saarno. Ardayay, waxaan kaga dhex saaraynaa jajabka biraha birlab. Birlabta waxay ka guraysaa dhammaan jajabkii yaryaraa birihii ayay ka guraysaa, waxaana halkaa ku hadhaya curyihii kale eed markaa ku laaqday oo ahaa sheyga kale. Markaa habka kala miirista, habka haadinta iyo hufidda jidhidha, habka shaandhaynta, dhammaan isku jirka waa waxyaabaha lagu kala saaro. Ardayda sharafta lehay dhammaantiin, halkaa waxaa noogu dhan casharkii maanta ee ku saabsanaa astaamaha maatarka, sheyaduu ka kooban yahay, isku jirka, sida loogu celin karo isku jirka sidiisii hore. Tan iyo cashar kan lamida intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa fii amaan illah. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan